Haddii aan 600 way yartaa, lacag ilaa iyo 700 gaaris haddaa isiina muuqaalka waa dhigaa. Mar walba saas ayuu hanjabayaa asiga. Anigana waxaa dhahay arrintan maalin walba lacag liisoo weydiinayo muuqaalka dartiis, aniga ma rabin inaa muuqaal noocaas oo kale liiga hayo ama liisoo dhiga. Gabara ahay, masaakiin ahay, ma haysto wax ani difaacayo, qof garab ah ka haysta ay weydiisano ma haysti. Aadaa uga xumaa in maalin walba saan liigu cagjugle lacag liisoo weydiiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qadka noogu jirto gabar magaceeda aan kusoo koobnay Ikraan. Ikraan waxa ay noogu sheekeyn doontaa qiso aada u xanuun badan, yaab badan, qof walboo damiir leh qalbigiisa taaban doonto. Inta aan u gudagelin muuqaalkaas, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso si uu u gaaro walaalo badan, gaar ahaan gabdhaha khatartan gabdhaha ay ku socoto, taxadir badanna ay u muujiyaan. Ikraan, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aana siisay. Soo dhowow, nala wadaag qisadaada, sida ay wax u dhaceen iyo qisada aad rabtay inaad nala wadaagto.
Horta ugu horeyn, Axmed, aadaa u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay sida fiican aad iigu soo dhaweysay barnaamijkaaga. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo qiso aad u xanuun badan oo ani igu dhacday, qof kasta biniaadamna ee uu ku dhici karto. Qisadaasna haddii maanta aan ka sheekeeya ayaa jeclaystay aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan khaasatan gabdhaha. Marka qisadana qiso kale maahan, qiso ani igu dhacdo waay, aadna u xanuun badan tahay. Muddo oo laga joogo 5 bilood ka hor ayaa waxaa isbaranay wiil. Kadib wiilka markaa isbaranay, muxuu xiriir ayaan wadaagnay. Kadib asiga wadanka laba meelaa kala joogna, ani Muqdishoa joogay, asina South Africa u joogay. Dan marka waxaa dhacday sanadkii u dambeeyay hadda bishii toddobaad inuu imaado Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay is aragna, Soomaaliya ayaa imaaday. Anigana waxaa ku dhahay waayahey, waa is arkeenaa. Kadib dan waa is aragnay. Markaa is aragnay kadib waxaa ku dhahay waxaa isku raacnay meel cafeteria ah. Cafeteriadaa tagnay, wax ayaa dalbanay, wax cabitaan aa dalbanay. Kadib cabitaanka markaa dalbanay, adi wuxuu igu sameeyey wax maanka dhanna iiga tagay, miirka dhan ma aanan lahayn. Kadib biyaha markaa cabo, miir markaas iigu dambeysay. Dan markaa kadib xaafadiisa usoo raacay. Wixii xaafadiisa markaa usoo raacay, ani miirkeyga ma ahan mid uu joogo. Wuxuu isku dayay aniga oo miirkeyga oo taam oon ahayn oo buuxin oona aniga dhan oona naxsan, si kale oo miirkeyga joogin, inuu muuqaal iiga duubo. Kadan dab sidaa darteed oo muuqaalkii oo iigu handado keenay. Marka inta marka muuqaalka intaas iigu handadin ka hor, horta wuu baxay, wuu laabtay wadankii uu ka imaado u laabtay. Kadib sida qof aan waxba ogeyn oo kaleeto mar walba iila hadli jiray oo iila sheekeysan jiray. Markii u dambeysay, baryii ugu dambeeyay, waxaa ka arkay isbedel oo asi dhankiisa ah. Markaasaa ku dhahay, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Kadib wuxuu dhahay, soo ma ogid miyaa muuqaal inaa kaa duwaa kaa haysto? Dan waxaa dhahay, muuqaal ah, muuqaalka sidee waay? Ma ogid miyaa inaa muuqaalkaa duubtay? Muuqaalkaas haddaa u baahan taha, haddaa kuu soo dirana, waxaa ku xiran shuruud, waa inaa marka hore lacag isoo dirtaa. Kadib aa lacagta markaa helo, markaa kadib aa muuqaalka kuu soo dirayaa. Horta muuqaalka sii fiirso, kadib haddii kale social media dhigaa, way dhahay. Muuqaalka markuu iisoo diray waa isku naxay. Markaas waa istaagaa ka dhacay markaa muuqaalkii aa arkay. Marka wuxuu iigu handaday inuu lacag aa siiyo. Lacag ani markaas fara ma ku haynin. Saasay tahay muuqaal lacagtii aa u raadiyey, xitaa wax walbo aa haystay waa u gaday, lacagtii waa u diray. Lacagta wuxuu dhahay 500 lagaa rabaa. 500 ani hadda ma hayaa dhahay, laakiin muuqaalka iiga faafin please, waa ku barinaa. Asina wuxuu dhahay muuqaalka waa inaa faafiya haddaana lacagta siineynin. Anigana waxaa ku dhahay ii faafin please, waa ku barinayaa. Asina wuu iigu madax adeegay inuu muuqaalka faafiyayo, iigu hanjabay. Markaa kadib muuqaalkii wuxuu dhahay lacagta haddaa ii siisid muuqaalka ma diraa. Lacagtii waa u diray. Haddana markii maalmo laga joogo isoo wacay, wuxuu dhahay lacagta lacag kale kusoo dar, 600 haddana kusoo dar oo dhahay. Wax alaala wixii ani aheeyey lacag ah hooyo hooyadii u hayay xitaa waa ugu daray asi. Markaa kadib waa iisii hanjabay. Wuxuu dhahay haddii aanan 600 way yartaa, lacag ilaa iyo 700 gaaris haddaa isiina muuqaalka waa dhigaa. Mar walba saas ayuu hanjabayaa asiga. Anigana waxaa dhahay arrintan maalin walba lacag liisoo weydii.